Maalin wanaagsan, maalin kheera. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, salaan qaaliyan idiin soo diraya meel kastoo adduunka aad joogtaan. Dowladda Soomaaliya go-aan cusub bay la soo baxday. Go-aanku wuxuu yahay qof kastoo ajnabiya, baasboor ajnabiya haysta dalka Soomaaliya oo imanaya, waa inuu soo xareysto fiiso uu dalka kusoo gelayo. Waxaa loo ogolaya 30 maalmood oo keliya inuu dalka joogo, kadib dalka waa inuu ka baxo, haddii kale ganaax baa la saaraya. Ogolaashahana waa inuu helo inuu dalka soo galo. Marka shirkadda dayaraanka diyaaradaha duulimisada ee dalka imanaya markay soo socdaan, qof kasta waa inay hubiyaan inuu fiiso haysto intaanu dalka Soomaaliya, hawada Soomaaliya aanu soo gelin, siduu sharcigu adduunku qabo. Qof hadday u ogolaadaan inuu diyaaradda soo fuulanaya, iyagaa ganaax la saaraya isagoo ogolaashahan u haysan. Soomaaliya qofkiisu markuu yahay asal ahaan waa loo ogoliyay ilaa 30 maalmood inuu dalka joogo, fiiso uu kusoo galo si sharciyeysan. 90 maalmood baa loo ogoliyay. Ajnabigaana 30 maalmood oo keliya loo ogoliyay. Waa waqtigeedii weeye, waa loo baanaa. Adduunka meel kasta annaka aan tagno fiisana laga qaadaa, cunaqabteen baana lagu sameeyaa, waqti baana loo qabtaa dalka aan joogi karno. Dalkasna ammaankiisa iyo nidaamkiisu ilaashanaya. Annakuna dee dowladdeenu wayna sidaasoo kale u dhaqanto, waayo lacalla markay haddan saa sameyso, dalalka adduunku iyaguna waxay bilaabayaan inay baasaboorada Soomaalida ay fiisaha u fududeeyaan oo aanay ku dhibin, ama ay yidhaahdaan mubaadala bilmithl baan sameynayna, yani sidii noo kale aan kula dhaqminaa, 30 maalmood baan idin siinanaa, idinkuna na siiya, dadkeegana lacagta fiisaha ka yareeya qiimaha ka qaadisaan. Dowladduna ammaankeeda saa way ilaalinaysaa, waayo xog way ka heenaysaa nin kastoo ajnabi oo dalkeeda soo galay, goortuu yimaaday, xaguu ka yimaaday, baasboorkuu watay, macluumaadkiisii, adresskiisii, laan wax kasta waa inuu ku qoro fiisaha markuu xareynayo. Marka dowladda waa go-aan aan ku taageersannahay. Ilaahay khayr ha siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena. Dowlad goboleedyadu iyo maamulada dalka ka tirsan kolleyba qaar fara badan baa arrintaa diidaya, waayo lacag il dhaqaale ay u ahayd oo lacag ay ka heli jirtay oo ay maamuli jirtay iyadoo iskeed. Haddadanna haddii dowladda Soomaaliya iyadoo maamuliso oo lacagta iyada toos ugu dhiciso, dhib bay ahaanaysaa, waayo qofkii ajnabiga mar hadduu dareemo inuu laba lacagooyin bixinayo oo gobolladana markuu ka dhaadhaco lacag kale uu bixinayo, haddada dad fara badan waxaa dhici kartaba dalka inaanay iman, ama intay Xamar ka degaan hadhow inay gaariyaal ay qaataan ama bas uu raaco ama doolimiyo dalka gudihiisa uu qaato, uu ka dego gobolada kale. Laakiin gobolada kalena iyaga kolleyba lacago way ka qaadayaan mar labaad. Marka arrimo fara badan baa iyo dhib fara badan baa ka imanaya, laakiin dan bay u tahay dowladda Soomaaliya iyo ammaanka dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya dhaqaalo fiican iyo lacag fiican bay ka helaysaa. Ethiopia noo dhow markaan tagno $100 baan bixinaa, Kenya in leego kadalika, Uganda in kadalika aan bixinaa, Djibouti ma garanaya haddaan lacag la bixiyo haddaan la bixin. Laakiin dowladda Soomaaliya waan ku taageersanay. Ilaahay khayr siiyo madaxweynaha. Dadaalka dowladdana, qofka go-aanka la soo baxay waa qof caqli leh, waqtigeediina waa la gaadhay inuu taa lagu dhaqaaqo. Ilahay khayr siiyo. Waan idin salaamaya. Maalin wanaagsan, maalin khayra, maalin barwaaqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.